Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddan aadka u qiimaha badan oo runtii ah mid aynu ku maamuusayno walaalkeen Maxamed Muuse Jaamac Maxamed Haldoor guushaasi taariikhiga ah ee uu gaadhay. Runtiina aniga waxay ahayd oo aan ku habboonaa markii ugu horreysay ee munaasabaddu bilaabantay inaan halkan imaado, waayo qof kaga habboon Maxamed munaasabadiisa inuu soo dhoweeyo dadka sharfan ee ka soo qayb galay oo aanan aniga ahayn halkan ma joogo. Sababtuna waxay tahay Maxamed laba jeerba mas-uul baan u ahay. Mar waxaan mas-uul ugu noqday idaacadda Radio Hargeysa markii uu yimi, taariikhdeeduna runtii sidii uu ku yimid ay buugga 106 ay ka bilaabmayso oo ay ku qoran tahay. Waxaan ahaa qofkii kusoo dhoweeyey idaacadda, waxaan ahaa qofkii mikrofoonka maalintii u horreysay hoos ugu dhigay kursigiisa leekaysiiyey. Maxamed markii uu hadlay hadalkii u horreeyey ee uu xidhiidhiyey ee barnaamijka wacdiga diiniga ahayd ee idaacadda uu ka xidhiidhiyey, runtii waxa uu eekaa qof muddo dheer warbaahinta gaar ahaana qaybta broadcastinga ka soo shaqaynayay. Marka Maxamed hibo gaara buu leeyahay, soo jiidasho gaara buu leeyahay. Intaasoo qof oo caawa halkaa joogta oo isku timid, qofna isagu si gaara laga yaabayna in yar u yeedha, laakiin umuu yeedha, laakiin qof waliba isagaa rabitaankiisa iyo xiisaha uu Maxamed xiisaynaya darteed ku yimi. Markaa waad arkaysaa Maxamed inuu hibo gaara oo soo jiidasho oo dadla dhaqan u leeyahay. Maxamed waxaan leeyahay hambalyo, Maxamed waan bogaadinayaa. Mar kale waxaan Ilaahay uga rajaynayaa caafimaad baan ku rajaynaya walaal Ilaahay inuu adoo caafimaad qabaa oo lugaha ku socdo inuu Ilaahay mar kale noo kaa keeno. Caafimaad baan Ilaahay kaaga baranayaa. Waa dadaashay adiga oo shaksiya oo aan cid ahayn oo aan cid kale ku tiirsanayn baad adigu soo saartay halkaa maanta aad soo gaadhay. Runtii Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adigoo socda oo cagahaaga ku raadsanaya dadaalkaad maanta intaasoo qof aad kusoo jiidatay mid ka badanna inaad adigu noo timaado adigoo socda aan ku aragno. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan aada uga xumaaday runtii madasha Maxamed oo aan muddo dheer sugayey inaan heesta astaanta calanka ee maamuuska ah aan lagu furin habeenkan caawa. Waxay ahayd astaanta qaranka in lagu furo, laakiin laguma furin. Aad iyo aad baan uga xumahay. Haddaynu inagu qiimeyn weyno waxaynu nahay jiritaankeenna cid qiimeynaysaa ma jirto. Waxay astaanta qaranka in lagu furo. Cid kasta oo hawsha hoos u dhigtayna waxaan leeyahay runtii ka waantooba, yaynaan hoos isku dhigin. Maxamed waxa uu mar kale mas-uul ugu ahay bahda ama mihnadda uu ku jira ee saxaafadda oo uu ka tirsan yahay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, gaar ahaanna dadka ugu mudan ee runtii ay tahay hibe ay ka tahay mihnadda saxaafaddu ayuu Maxamed ka mid yahay. Maxamed mar kale markii uu tegayey waxbarashada uu tegayey macadka shaqaalaha dowladda, waa uu yimid, wuxuu igu yidhi waxbarashaan bilaabay, waxaan rabaa inaad shaqooyinkii idaacadda aad iga dhinto. Runtii waxaan ku idhi roolkii uu idaacadda kaga jiray iyo mas-uuliyadihii uu ka hayay oo dhanba waan ka dulqaado. Waxaan ku idhi waxbarashadaada Maxamedow iya kugu ogahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha macadka shaqaalaha Cumar Qaloombi oo halkan fadhiya. Isaga ayuu runtii waxbarasho siiyey. Mar labaad sanadkan waxa uu siiyey inan kale oo naafo ah oo la yidhaahdo Xamdo Sogsog. Waxaa bahda warbaahinta ku jira dad badan oo naafo ah oo runtii talent aanay bulshada kale lahayn leh, oo Mawliid Maxamed Odawaa uu ka mid yahay oo Adne Maxamed Cali ay ka mid tahay. Marka runtii aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Librariga ururka waxaan u qaadayaa 50 buug oo halkaa lagu kaydin doono, oo aanu Maxamed haddaanaa wax kale u taraynin aanu hiil uga dhigayno inuu caafimaadkiisa ugu baxo aanu qayb ka noqono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale caafimaad baan kuu rajaynayaa Maxamed Muuse, aad baad umahadsantihiin.